Weligaa mis weydiisay boqolaal sano ka hor nolosha si ahaa jirtay? Dadkii hore nolol maalmeedkooda soo ahaa jiray, see u noolaa jireen, maxay cabi jireen, maxayna cun jireen? Hadduu qof dembi galo, see loo ciqaabi jiray? Balaas wakhtiga hadaa gadaal loo celiyo, dadka xilligan casriga ah nool noloshaas ma ka bixi karaan? Intaas waxaa jawaabtooda heli doontaa intuu fiidiyoga socdo. Fiidiyogan 500 oo like hala gaarsiiyo, channelkana subscribe hala saaro. Let's go. Nolosha hadda ku noolnahe oo dadka qaar aaminsan yihiin inay nolol adag tahay, marka loo fiiriyo dadkii hore si u noolaa jireen, boqortooyo camala u noolnahe. Very easy waa nolosheena. Musqulayaasha hadda naqaano oo number one iyo number two lasoo dhigo, dadka boqortooyada besa isticmaali jireen. Yacni shay waxay ahaa jirta VIP ah. Shacabka caadiga iyo dadka masaakiinta musqul waxa uu ahaa jira godadka iyo webiyada. Yacni nolosha waxay ahaa jirta.
Hooyo, number two aa ihaayo, webigaa kusoo saxaroha.
Next time aa musqul galaysid, alxamdulilah dheh, because dad aa musqul darahay jirtay. Dadka xilligaas noolaa jireen intooda badan cabtooye ahaa jireen. Yar weyn, everybody is cabtooy.
Hey, yo, what the f?
You know why? Biyaha caadiga wasaqay ahaa jireen, so booska biyaha waxaa la geliyey beer, nooc min alqamra camal waa. So yes, cabtooye u badnaa jireen. Dhanka cuntada rafaad kalaa ka jiri jire. Videogan dhan rafaadu ka samaysan yihiin, murug, so alxamdulilahda badi. Almuhiim, shacabka caadiga ah waxay cuni jireen rooti adeeg ah. You know why adeeg u ahaa rootiga? Rootiga waxaa ku dhex juri jiray dhagxaan yaryariis ah, kuwaasoo kasoo raaceen makiinada lagu cajiimi jiray. Yacni nolosha xilligaas ma laga fakiri jirin keliya xanuun iyo waxyaalahaas bas, naftayga dhicina sheekada ahayd. Balaas waxay cuni jireen maraq biyo xigeen ah. Ma aragta maraqa walaashaa dhehaysid, xeetay maraqan bibiyaha ah, xeeta waxaan maraqaasa VIP noqaaya marka loo fiiriyo maraqee dadkan cuni jireen. Dadka nasiibka leh waxay cuni jireen hilib. Hilibkaasna hilib caadi mayn, hilib qiic ka baxayu ahay. Hadaa lacag yar haysatid, hilibkaas waxa uu helay waxyaalaha ku carfisid. Hadaa lacag haysanno miskiin tahe, hilibka adoo sanka haysatidaa cunay. Caafimaadka marka laga hadlaayo, daawooyinka 90-ka offline ay ahaa jireen. Cuduradana qadkama ka bixi jirin. Adoo hergab kuu dhaco, GG saaxiibkey waa ahaate, hergabka kansar camalow ahaa jire. Haddii qandha kuu dhacdo, kaale dhiiggaa kuu bata, dhiiggaa lagaa miiraa. Jirooyinka daawo ma lahaa jirin. You know why? Daawooyin ma jiri jirin. Dadkaas bacbuuxsho la'aanaa hayse. Basically masaakiinay ahaa jireen. Halka daawo jiri jirta waxay ahayd, haddaa nasiib leedahay waa ka caafimaadi doontaa. Xilligaas cadaaladda iyo sharciga xaar caadiyay ahaa jireen. Maxkamadeynta caadiga hadda naqaano ma jiri jirin. Lacalla hadaa dembi lagu eedeeyo, lawyer iyo caddeyn iyo waxyaalahaas dhan ma jirin. Mararka qaar eedeysanayaasha bir kulul ah gacanta loo saaraa. Birtaas kulul aa lawyerka ah, lawyer oo free ah, laakiin lawyer ku nasiibsa ah waa sheekadaas. Birtaas kulul meeshay kaa gubtay hadee caafimaado, GG, qof fiicanaa tahe. Mararka qaar biyaal isku maxkamaday jiray. I know sheekadaas layaab waa, but markaa kuu sharxo ee kasii dari doontaa. Qof dembiilaa la soo qabahaa, dembigiisa caddeen ama qof ku caddeysa ma lahaayo. Xal sameeyaa ma taqaanaa? Gacmaha iyo lugaha aa laga xiraa, kadib webigaa lagu tuuraa. Hada webiga ku habqado oo miskiin waay, qaladaa ka galna, asima ahayn ninka tuuga ahay. Laakiin haduu biyaha ka sabeeyo, brotherkeena wuu ahaaday. Adi hadaa sabays ama hadaa habqati waa ahaata brotherkey. Asxaabii bemani sheegayay systemka maxkamadeyntaas kaftan caadi ah waaye, hala daleedo, waxaas wax ka jira ma leh. What kind of cadaala is that? Dadka xilligaas noolaa jireen sheekadaas waxay ku fasireen biyaha nadiif waa shay oo wasaq ah ma heesa karaan. So brothers, anadaa nadiif ah oo biyaha iga heleen oo i heestaan oo i diloyaan, why? Ani miskiina ah inaa habqada ma rabi. I know inaa nadiif ah, but biyaha i heesanin, banaankaa lii keeno. Sheekadaas marka lasii fasiray more kaftan u ekaate. Dad waaweyn oo caqli qabaan oo gar lahaa sheekadaas aaminsanaa jireen. Dadka imtixaanaadka ku dhacaan iyo dadka stupidyaasha hadda xilligan joogaan, dhada xilligaas loo celiyo, dadkaas geniusay noqon lahaayeen. Albert Einstein, Cabdalla Son meeshaas ha loo celiyo. Dadkaas hadda ani hal lagu daro hal fahansiiyo laba leba, ama inay igubaan ee dhahaan waxaa macquul maa, sixir waa, ama inay boqor iga dhigaan. Dadkii hore noloshooda see caajis u ahayd, daawashada dad kala daldalayay baashaal u arki jireen. Like niyeyso adii saaxiibkaadu hadalladan isdhadhaafsiisiin. Saaxiibow, galabtan ku soo maraa waay, Axmedeyaa la daldal rabaa. What? Qoorta maa laga jar rabaa mise xirig caadi waaye? Maya, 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 xirigaa lagu daldali rabaa. Oo mar waxay u sheegi weyse, bro, isoo mar, haga tagayaa, maribina soo arkaa rabaaye. Dadkaas caadiya u xanuunsanaa jireen, waxaas normal ma aha. Laakiin si hadaa loo fiiri, sheekadaas normal u egtay. You know why? Guriga le joog, derbiga le fiiri 90-ka ama Axmedeyo rafahayo soo daawo. Ani basically caadi Axmedeyaa daawo lahay, derbi mal fiirin kar saxaawo 90-ka.
Waxa sheekadaas cajiibka sii dhigaa xaawa mataqaanaa? Dadka markay aadi jireen daawashada dadka la daldalayo, hore waxay usii qaada jireen cunto iyo cabitaan. Like, qof idoo rafahaysa inuu caloosha faaruqi ahaata marabi, dhuuntana qaleelma inoqaysa bro, si fiicana u baashaalaa. Ilaa iyo intaadaa soo gaartay, commentska dan igu soo qor. Inaa ogaadaa rabaa dadka fiidiyaasha dhammaysahay iyo dadka dhex uga baxo oo caajisan. Almuhim asxaabay, aad iyo aada u mahadsantihiin. I know 4 bil soo dhaafay video ma soo dhigin. Maalmahan insha Allah ina dadaalo isku daya. Adikana like-ta iyo commentska ku dadaalayso video uu kala kaco. Videogana hala dhammaysto, muhiim waa. Videoga hadaa dhammaysatid, videoga ciiwo kala kaca. Almuhim asxaabay, see you in the next muuqaal.